Halkan aan idinkala soo hadlayaa waa dooxada Dhumay oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool. Safar gaaban oona ku nimi, islamarkaana dadka deegaanku ay telefishinka Saab TV ka codsadeen inuu baahiyo dhibaato ka jirta deegaankaasi, ayaan ugu nimi halkan. Islamarkaana odayaashii deegaanku waxay cabasho ka muujiyeen. Waxaa ugu horreysa dhuxul laga shiday dooxadan Dhumay, geedka garanwaaga oo ku yaalay halkan, balse marka hore dadka deegaanku u arkayeen cabasho ay geedkan ka qabeen in lagu soo afjari jiro geedkan, balse ay sababtay dhibaato. Inta odayaasha deegaanka oo cabashada la wadaagay Saab TV waxay sheegeen inay halkan dhibaato dhuxusha ka weyne ay ka dhacdo, sida inuu khamri yimid deegaankii oo dadka deegaankuna ay xabad isku sitaan, islamarkaana dad qaybtiis lagu laayey oo uu sabab ahaa geedka khamriga la yidhaahdo ama sidoo kale dhuxusha laga shiday deegaanka. Waa kuwan odayaasha deegaanka oo Saab TV la hadlay.
Waxaa haddii aydaan raggaa arrintaa aanu u sheegnay oo aanu nafta moodnay, haddii rag mooda inaanaan dhulka tegi karin, hadda dhul fogoo kale aanu u dhaafayna. Wixii muqaadiraad wata, islaamow naga soo gaadha, wixii islaam noo aho, wixii aanu islaam.
Waxaa nahaya haddaannu nahay reer Dhumayeed, deegaanka Dhumayeed, dad baanu nahay deegaana, dad baanu nahay haddii allabaydmaya abaari hayso, dad baanu nahay bugta hayso. Sidaa darteed waxaa jira ummad bili'aadana oo aanan garanayn ciday tahay, ummad bili'aadan oo Soomaaliyana sheeganaysa oo gudmo jidbaa sidata iyo qarafay dab ku shiddo. Waxa weeye dadkaasi inaannu dhulkayaga ku daadinno dhiig islaameed oo aannu ku dagaalanno waa ka taxadarnay. Caalamka waxaannu u sheegaynaa iyo cuqaasha, garaadada, maamulka, waxaannu u sheegaynaa in si degdega naloo ka soo gaadho waxqabadkooda. Waxaannu leenahay hanalaga soo gaadho si degdega.
Waxaannu u gudbaynaa dadka aad iyo aad baa dooxadaa loogu jilicsan yahay. Dooxadaasi way dadka waa meesha u deegaan badan markii dooxooyinka la eego. Taleex markaanu meeshaanu ka hadlana waa Taleex, waa gobolka degmada Taleex dooxooyinkeeda weeye. Ilaa markay u yaraato ilaa 500 oo reer baa dega. Waa meesha ugu dad badan, waana meesha ugu xoolo badan, waayo meel walba culayskeeday leedahay. Marka waxaannu leenahay meeshaas ha la soo gaadho. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa dhuxusha. Abaarta waa abaar, dhuxul meelay soo gashay waxay dhagaxna meel dhoobu ku dhaca, warna meel dheer. Dhuxul waa la yaqaan isinkeeda xaaraana, meeshay timaadana marka dambe reerka yaal bay isu keentaa. Haddeer waxaanu ka ilaalinaa labadii ilma adeertaha. Waxa haddeer dhibta noogu badan waa labadii ilma adeerta, feeri maayaan.
Waxaanu leenahay Cabdisalaanow, haddii aanu kula ballannay muddadii berri baa ka hadhay, berri baa ka hadhay. Go'aanna waxaanu ku gaadhnay gurigaa inaan mid dhuxul sita, nin dhuxul sita, ama ajanabi ha ahaato ama mid u dhashay ha ahaato, inaan lagaga tegin. Diyaaraddaa waad ogtihiin, khamriga iyadaa hor kacaysay, iyadaa dhibaato hor kacaysay, wax badan baanu ka qaylinay. Diyaaraddaa waxaanu leenahay hanala ka jooji, oo reer Taleex iyo reer Xalmeed waxaanu ugu baaqaynaa in diyaaradda la joojiyo.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, deegaanka Dhumay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.